Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay saaka ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dareemayey u dabaaldegga munaasabadda maalinta koowaad Ciidul Adxa, oo iyadu si weyn looga xusiyo guud ahaan caalamka Islaamka. Masaajidada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa saaka waxaa isugu soo baxay kumanaan muslimiina, kuwa halkaasi ku tukaday labada ragcadood ee salaada ciidda. Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, gudoomiyaha culimaadudiinka Galmudug, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda tukashada salaada ciidda, ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimo xasaasi ay ugu horeeyaan qaadista jidgooyooyinka iyo la dagaalanka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey saamaynta uu khamrigu ku hayay magaalada Gaalkacyo.
Waad ogtihiin waxyaabaha Ilaahay jalla wacalaa noogu nicmeeyey oo ciidihii dhoweeta aan ka hadlaynay oo culayska badan nagu hayay. Soo may jirin ciidantii ka horraysay ee ciidulfidriga ahayd wax badan oo aannu iska warsanaynay oo ka wada hadalnay oo culays oo nahayey oo maanta Ilaahay uu naga qaaday, oo kow ay ka tahay isbaaradii? Soo Ilahay wax loogu shukriye maaha? Oo laba ay ka tahay khamradii aad ogeydeen inay sharaab la cabo oo caadiya deegaankanaga ka ahayd, maanta inay markay u badato lala dhuudhuumanayo, guryaha qaybo ka mida lagu qarinayo. Ayadana intaas waxaan raacinaynaa bahashaa guryaha lagu qarinayo oo gurigaagii ay ku jidho, oo midka dariska ay ku jidho, oo midkaa taqiinay gurigiisii ay ku jidho, in la soo sheego. Waa inaan guriga ay ku jidho farta ku taagno. Gurigan baa khamrada ku jidha, halakan baa lagu cabaa, waa lagu diimaa. Bishan iyo bishii ka horraysay iyo asbuucyadan shanqar xabadeedoo aad maqashid, soo wax la tirin kara maahayn? Soo wax la tirin kara maahayn? Awalna maxaan maqli jirnay? Maxaan ku noolaan jirnay? Maxaan ku noolaan jirnay? 24-ka saac ma malaynayo hal saac, 2 saac, 3 saac oo isku xigta oo aan xabad maqlin inaysan jirin, soo ma? Sababtuna maxay ahayd? Khamrada deegaankanaga ku faafsaneed iyo isbaarada ayay ahayd, wax kale ma ahayn.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isla dhankiisa ka mahad celiyey garab istaagga shacabka ee ku aadan arrimaha sugidda amniga iyo adkeynta, isagoona ka codsaday shacabku inay la shaqeeyaan maamulka iyo laamaha amniga.
Markay gaajoodeen tuugadii, geel dhalaxaya shala la qalqalay oo asagana habeen hore 9 saac lagu qabtay checkpointigaas Xamar. Waa la hayaa dadkii qaar koley, dadkii geela lahaana waa la helay. Waxyaalahaasi waa waxyaala nagu soo kordhay. Culummada iyo mujtamaca waxgaradka waxaa la rabaa inay qaybtooda ka qaataan.
Magaalada Garowe waxay iyaduna ka mid tahay meelaha sida weyn maanta looga dareemayay munaasabada damaashaadka ciidda. Waa kan Yuusuf Maxamed Maxamuud, wariyaha warbaahinta qaranka ee ku sugan Garowe, oo inooga warramaya sida maanta looga ciiday magaalada Garowe.